Guud ahaan waxaa maanta u soo afmeermay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe sare ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay qaabka u soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ah, iyagoona ka warbixiyey.
Gabagabeyneyna hawshii imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka bilaabantay dalka 1dii July 2017-kii, muddo 6 casho ana socotay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay in si hufan oo nadiif ah oo nabadgelyo ah uu noogu bilaabmay nooguna dhammaaday. Ilaah baa maxaddaa leh.
Waxaan halkan u marinayaa fariin waalidiinta, ardayda iyo mujtamaca gobolka Togdheer. Fariintaas waxa weeyaan, marka hore ardayda waa u ducayneynaa, guul baan u rajayneynaa, wixii aanu kusoo barnay iyo wixii aanu kusoo tacabnay inay natiijo wanaagsan ka galaan.
Horta ardayda u tahriyadeynaya waxaa runtii iyaguna mudnaan leh waalidiinta gobolka Togdheer, sababtoo ah si fiican oo hufan bay noola shaqeeyeen.
Gobolkan Togdheer ardayda ku gelaysa dugsiyada dhexe waxay tahay 2984, dugsiga sarena waxaa ku gelaya 1722 arday. Marka laysu geeyo waa 4706 arday. Sidaa darteed imtixaankani wuxuu noqday tijaabadii u horreysay ee ardayda lagala dagaalamo xagga qishka. Ardayda maalmihii hore waxaa aada mooday dee inaanay waxba sidaas foojignaana qaadan, laakiin maalintii labaad iyo saddexaad iyo afraadba ardayda iyagoon sidanin wax aalada, qof qof iyo dhifdee madax adag waa la helaya, laakiin 99% ardaydu iyadoo qalabkii ka timi oo aan sidanin ayay soo galayeen imtixaanka, si nabadgelyalana ay uga baxayeen. Maanta oo ay gebagabo tahay waxaanu rajaynaynaa in ardaydu ay si nabadgelyo leh uga baxaan iyaguna qaybtan u dambaysa oo iminka dhammaada. Annaguna aanu ugu bishaareynaa weliba inay gobolka Togdheer u qaato xagga biladda waxbarashada sidii sanadkii horeba ay u qaateen, waayo ardaydanu qish la-aan ayay shaqeeyeen dhammaantood marka la eego majoritygoodu.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa wakhtiga indhaindhaynta ku wadeen dugsiyada imtixaanaadka lagu qaadayey ayaa waxa ay kala kulmeen dugsiga Maxamuud Axmed Cali wiil dhalinyaro ah oo naafo ka ah labada gacmood iyo sidoo kale mid ka mida indhihiisa, islamarkaana ka mid ahaa ardayda sanadkani ka baxayay fasalka sideedaad. Waxayna la yeesheen waraysiyo la xidhiidha qaabka imtixaanka u galayo, maadaamay adag tahay inaanay inta badan dadka noocan oo kale ah ka qayb qaadan waxbarashada, laakiin wiilkan yari uu muujiyey kalsooni dheeraada. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.